بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo suuratu Dhax ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Nebiyullaahi Muusa markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu risaalada la soo diray, waxyaabihii markaasi uu la kulmay ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu watacaala. Waxaa marka noogu dambaysay Ilaahay inuu dhahay saacaddu way imaanaysaa, waxaana sigay inaan qariyo oon dadka ka qariyo, hase yeeshee waxaa loo daahiriyey dadka ay ku garanayaan calaamooyin si loo jaasiyowdha Ilaahay naf kasta wixii ay camal fashay oo shar iyo khayra. Ilaahay marka Nabi Muuse waxau ku dhahay yowsan kaa jeedinin saacadda rumaynteeda ruux isagu aanan rumaynayn oo hawadiisa iska raacay, isla markaana sidaas ku halaagsamay. Marka arrintaas khidaabaadkii Nebiyullaahi Muuse lala khidaabayey markii dacwada Ilaahay iyo risaalada uu la soo dirayay ayaynu weli ku dhex jirnaa. Haddana Ilaahay Nabi Muuse waxau ku dhahay wamaa tilka taasu maxay tahay ow dha Ilaahay, biyamiinika kaa'inatan xaalay ahaatay biyamiinika midigtaada yaa Muusa Muusow. Nebiyullaahi Muuse wuxuu watay ul ayuu watay. Marka waxa weeye ushaas oo laga leeyahay hadaf laga leeyahay iyo ulajeedo ayaa Nebiyullaahi Muuse la tusaalaynayaa oo lagu baraarujinayaa, kadibna waxaa looga dhigayaa mucjiso. Ilaahay marka wuxuu dhahay wamaa tilka taasu maxay tahow dhahay Ilaahay, biyamiinika kaa'inatan xaal ay ahaatay biyamiinika midigtaada ay ahaatay, midigtaada ay ku jirto. Ushaas midigtaada ku jirta waa maxay ayaa la yidhi. Su-aasha hadda waxa loo weydiinayo waxaa la rabaa inuu baraarugo marka horeysa. Nabinimadii markii lagu huwiyey iyo risaaladii ayaa waxaa loo fidinayaa kalaam ayaa loo fidinayaa si waxaa weeye jacayl uu u siyaasado iyo maxabo uu u siyaasado Ilaahay subxaanahu watacaala u qabo. Ilaahay markaas wuxuu ku adkaynayaa mucjisooyin oo cadcad ayuu ku adkaynayaa. Wamaa tilka maadaanu ismu istifhaam weeye oo mubtadaa weeye, tilkana waa ismu ishaaro weeye oo khabara, biyamiinikana waxay ku tacalluqaysaa shay maxduuf oo xaalaa kaa'inatanta aan qadarayna waaye. Caamilka ku jirna waxaa weeye macnal ishaaro weeye, ishaaro macnaheeda waaye. Marka sidaas ayaana maaragtay ugu roon hala icraabo markii la yidhaahdo. Ilaahay marka wuxuu dhahay wamaa tilka taasi maxay tahay kaa'inatan xaal ay ahaatay biyamiinika midigtaada ay ahaatay yaa Muusa Muusow. Istifaamtu weliba waa litaqiira la yidhi, si waxaa weeye mucjisadan soo socotay ugaga ratibanto ayaana la rabaa. Qaala waxau dhahay yow dha Ilaahay Nabi Muuse, hiya ayadu casaaya ushaydi waaye, hiya taas Ilaahay ou is-su-aashay casaaya ushaydi waaye. Atawaka'u waan cuskadaa calayhaa korkeeda, atawaka'u waan cuskadaa, actamidu calayhaa korkeeda ayaan cuskadaa. Markuu cuskanayo cinda alwusuuq weeye walmashi, marka uu boodaayo iyo marka waxaa weeye uu soconaayo. Maxaa yeele ulaha markii baadiyaha la joogo ilmaha xoolaha ilaalinayo usha waa ku boodaan. Haddana waxaa weeye qofkii markaasi kaashanaayo oo tabar yarna usha waa cuskadaa. Ushii jannada laga keenay eeday oo Nebiyullaahi Aadam lagaga soo dejiyey oo intaas ambiyada Ilaahay iska soo dhexlaysay, Nebiyullaahi Shucayb ay soo gaartay markii gabadhiisa uu ku daray ou siiyey Nabi Muuse ayuu ushaas u maaragtay how siiyey, waana soo marna haddana waa ku tegaynaa. Ul markaasi waxaa weeye ariga uu dugaagta ugaga ilaaliyo. Weliha ambiyadoo dhan ayuu hayaa layidhi. Marka gabadhii gacanteedii waxaa ku dhacday ushii Nebi Aadam. Muuse marka waa qaatay baa layidhi, isagoo Shucaybna arrintaas uu og yahay. Marka ushaan waxay aheedaa layidhi dadka ahlu siiradaasay sheegaayaan Inkastoo hadda nas aanan saas loogu caddaynin inay tahay ul ka timiday meel fog ka timiday ay tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxa uu dhahay Nabi Muuse, hiya casaaye, hiya ayadu casaaye ushaydi waaye. Atawaka'u waan cuskanayaa calayhaa korkeeda oo waan cuskanayaa. Wa ahushu waan ugu lululayaa bihaa ushaasne calaa qanamii arigayga ayaan geedaha ugu lululayaa. Wa ahushu waan ugu lululayaa akhbidu waraqa shajari weeye, geedka caleemankiisa ayaan ku dhufanayaa. Liyasquda inuu usoo dhaco calaa qanamii arigayga usoo dhaco ariga ay cunaan. Maxaa yeele ul waxay ahayd hankoola, marka geedaha ayuu saas ugu soo qabanayo kululaayo, markaasuu geedaha caleemanku ka soo daadanayeen, laamanka yaryarkaana waa kusoo goynaaye si markaasi ariga uu cuno. Haddana waxau dhahay waliya waxaa iigu sugnaaday fiihaa ushaan ma'aaribu xaaje ayaa iigu sugnaatay, amase xawaa'ij ukhraa oo kale. Weli waxaa iigu sugnaaday fiihaa ushaanow dhahay intaas kaliya kuma sinee, ma'aaribu xawaa'ij ayaa iigu sugnaatay dano ukhraa oo kale, oo xataa dano kaleentoodna waan ku fushadaa how dhahay. Sida masalan bazaadka oo aan ku qaato, iyo markaasi sibraarka oo aan ku qaato, hawaanta buku socotada oo aan ku buriyo, waxyaabahaas ayaa maaragtay iigu sugan ou dhahay. Hadda Nabi Muuse jawowda ayuu siyaadiyaa layidhi, oo halihii hadda laga doonayo hiya casaaya kaliyaha laga rabay, intaan kaleentoodna waxaa weeye asaga ayaa kusii darayaa layidhi. Taasu marka waxaa layidhi macno weyn ayay ku fadhidaa ziyaadadaas markaasi waxaa weeye jawowda oo markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala wax badan oo jawaaba uu siiyey, micno badan ayay ku fadhidaa layidhi. Waxaa marka kamid a waxyaabaha ay ku fadhido qofka waxaa weeye xabiibkiisa markuu la joogo waxa uu jecel yahay markaasi khitaabka inuu la dheereeyo iyo sheekada. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala mukaalamadiisa ayuu aad iyo aad maaragtay u jeclaay. Markaasuu waxaa weeye hadalkii saas u dheereeyey. Intaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu la sii warramaayo ayaa markaasuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Markaasuu waxaa weeye saas hadalka usii dheereeyey. Maxaa yeele xabiibku markuu xabiibkiisa la jooga ayaa markaasa hadalku ku dheeraada ha layidhi. Dadkase waxaa weeye haddii xataa makhluuqa loo soo kaco, qofkii waxaa weeye adan jeclaynin sheekada inuu kugu dheereeyo ma jeclid, laakiin qofkaad jeceshahay waxaad jeclaahaysaa inuu sheekada uu kuu dheereeyo oo markaasi waxaa weeye sheekadiisa ay kugu dheeraato ayaa jeclaanaysaa. Sidaas markii waxaa weeye jawowda uu bixiyey, qaala Ilaahay wuxau dhahay subxaanahu watacaala alqihaa rid ayuu dhahay yaa Muusa, Muusow ushaas tuurow dhahay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay alqihaa rid yaa Muusa, Muusow. Fa alqaahaa dabeedna waa riday oo usha ayuu tuuray. Fa idaa waktigaas hiya ushiyowdha Ilaahay xayatun abeese weeye, xayadaasoo tascaa rooraysa oo caloosheeda ku socota si degdega weeye, sida sucbaanka maska u ordoo kale oo sagiirkaa. Ilaahay wuxuu yidhi alqihaa rid ayuu dhahay yaa Muusa, Muusow. Fa alqaahaa dabeedna waa tuuray, usha ayuu tuuray. Waadigii markaasi waadi duwa ayuu taagan yahay. Markii usha uu tuuray, fa idaa waktigaas hiya ushiyowdha Ilaahay xayatun abeese weeye, sucbaanun cadiimun, mas oo weyn, abeese weyn ayay noqotay, tascaa ordaysa. Qur-aanka hadda Ilaahay meel wuxuu ku sheegay kaannahaa jaanun ou dhahay, waa ayadoo mas la soo ah. Marna sucbaanaa la sheegay. Sucbaanku waxaa weeye maska waxaa la yidhaahdaa ama abeesada weyn ayaa sucbaan la dhahaa. Waxa mar sucbaan loogugu shabahay waxaa weeyaa la yidhi oo loogugu shabahayo xagga markaasi xajmiga iyo weyninka ayay markaasay sucbaan oo kale ka aheedaa layidhi, aa loogaga shabahayaa. Jaanka marka la leeyahayna xagga surcada iyo orodka ayaa looga shabahayaa. Marka abeese ordaysay noqotay. Qaala Ilaahay markaas wuxuu dhahay ow Muuse uu ku yidhi khudhaa qabo ayuu dhahay ushaas, walaa takaf hana ka cabsanin ayuu dhahay. Ushii oo abeese noqoto ordaysa ayaa soo qaba la leeyahy. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi khudhaa qabo ayuu dhahay, walaa takaf hana ka cabsanin, sanuciiduhaa waxaanu ku celinaynaa siiratahaa xaaladeedii aluulaa oo horo. Sanuciiduhaa waxaanu ku celinaynaa siiratahaa dabeecadeedii ayaan ku celinaynaa aluulaa oo hore ayaan ku celinaynaa. Sidaas markii layidhi gacantiisa ayuu afka ka geliyey meeshii markaasi usha ankoolkaahu lamatarada ay ka ahaaday. Markaasay usheedii ku noqotaa layidhi, usheedii ku noqotaa layidhi. Waa la tababarayaa. Waxaa marka hadda Nebi Muuse saas loogu suga oo loo tusaayaa looguna tababarayaa si hadhow markii waxaa weeye mucjisadaas Fircoon uu ula tago ouna u argagixin weeye. Markay ushu ay abeeso noqoto inuunan ka baqin Fircoon agtiisa, oo markaasi walax uu og yahay ay u noqoto. Maxaa yeele waxaa la yidhaha askariba markaan tababar aan la siinin oon hubka iyo la barin iyo qaraxiisa iyo si wax u dhacaayaan dagaal lama geeyo. Marka waxaa la tusayaa sida markaasi waxa weeye hadhow oo wax u ogaa lahay oo ula dagaali lahay Fircoon, oo markaasi mucjisadaas oo ugula dagaali lahay. Marka Ilaahay yaa u sheegay in xaaladeeda loo celinayo markuu soo qabto. Sidii ayuu yeehay ushi sideedii ku soo laabatay. Taasi hal mucjiso weeye. Tii labaadaa haddana Ilaahay wuxuu dhahay walmum dun ayuu dhahay Ilaahay yaddaka gacantaada. Macnaha waxaa laga wadaa gacanta midigta kafkeeda weeye, calaacasheeda, ilaa janaaxika garabkaaga u dumow dha Ilaahay. Waxaa weeye jambaka al aysar weeye, garabkaaga oo bidixda u dun ayaa la yidhi. Cududa hoosteeda weeye markaasi waa kilkishi ayaa la gelinaya markaas kana soo bixi waayo. Oo gacanta midigta ayuu wuxuu gelinayaa kafkeeda, wuxuu gelinayaa kilkisha hoosteeda ayuu gelinayaa. Walmum udun ayuu dhahay yaddaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga udun, takhruj way soo bixiye baydaa'a iyadoo cad ayay soo baxaysaa min gayri suu'in xumaan kayrkeed xaal ay ahaatay. Takhruj way soo bixiyow dha Ilaahay khilaafi maa kaanat, khilaafa maa kaanat calayhi weye min aladimati. Waxay ku soo baxaysaa sidii ay eeda ayadoo khilaafsan oo markaasi eeday maarnaanta. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahay nin maaran ayuu ahay, ee caddaan oo wayda ma uusan ahaynin, madowna ma uusan ahaynin, dhexdhexaaduu ahay. Waxay hadda culummadu yidhaahdaan dadkan Soomaalida ayuu markaas uu midabka ugaga ekaay. Marka sidaas ayay maaragtay ku soo baxaysaa ayaa la yidhi, ayadoo markaasi waxa weeye aad iyo aad idoo cad ayay soo baxaysaa. Caddaantaasuna markaasi baras ma ahan weeye, iyadoo iftiinaysa oo ka shucaaci shamsi, qoraxda shucaaceedoo kale ah, indhahana daraandarinaysa ayay soo baxaysaa. Aayatan aayad xaal ay towdha Ilaahay, aayaddaasoo ukhraa oo kale. Aayatan xaalay tahay tii aayad ah, aayaddaasoo ukhraa oo kale. Waa mucjiso labaad weeye. Maxaa yeele mucjisada koowaad oo mida hadda soo marayno waxa weeye ushi waaye. Linuriyaka inaanu ku tusinow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, oo aanu kugu tusinow dha Ilaahay aayaddaas markii aad saas yeesho min aayaatina aayaadkayna alkubraa oo waaweyn ow dhah Ilaahay. Linuriyaka inaanu ku tusinow dha Ilaahay min aayaatina aayaadkayna ow dha Ilaahay alkubraa oo waaweyn ow dhah Ilaahay. Marka hadda Ilaahay waxau dhahay subxaanahu watacaala waxa markaasi aayaddaas laguu siinaayo ama mucjisadaas waxaa weeye linuriyaka inaanu ku tusinow dha Ilaahay min aayaatina aayaadkaynow dha Ilaahay alkubraa oo waaweyn aanu ku tusino. Sidaas ayaan maaragtay mucjisada kuu siinayna, aayadahayna waaweyn markaasi oo risaaladaada tusaalaynaayo. Waayahay markii uu damco marka usha maahee waxaan dhihi lahay gacanta markuu damco inuu xaaladeedii u celiyo, haddana sideedii meeshii uu celinaya, markaasoo kasoo bixinaya, haddana kilkishii uu ku celinayaa, waa kasoo bixinayaa, gacan caadigay kusoo laabanaysaa. Labadaasaa marka hore lagu tababaray markii waadiduwaa uu joogay. Ilaahay marka wuxuu dhahay idhab tagow dhahay Muusow ilaa Fircawna rasuulan usoo qadara xaal aa tahay kii rasuul ahoo la diray, ilaa Fircawna Fircawn xaggiisa loo diray. Idhab u tagow dha Ilaahay ilaa Fircawna Fircawn u tag iyo inta la jirta. Maxaa yeelay inahu Fircawn ou dhigaahay daqaa waa qooqay, inahu Fircawn daqaa waa qooqo, waa kibray, xadda ayuu gudbay gaalnimada ilaa markaasi ilaahnimo uu sheegto. Xilkaas markii loo dhiibay culus nabiyullaahi Muuse, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu la warramayaa. Marka waxaa weeye waa cudur daaranayaa in waxyaabihii uu qumi waaye markaasi uu ka cudur daarto.
Iyo waxa xaaladiisu markaas ay ku sugneeday waxa uu u baahan yahay ayuu sheeganayaa. Qaala waxau dhahowdha Ilaahay Nebi Muuse, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ishrax lii ii waasici sadrii xabadkayga ii waasici, si waxaa weeye risaaladaas aan u xambaaro oon awood ugu yeesha risaaladaas inaan guto, ilaahuw sadrigayga ii waasiciyow dhahay. Wayasir lii ilaahu ii sahalow dhahay min amrii amarkaygana ilaahu ii sahal, si waxaa weeye risaalada dadka aan u gaarsiiyo. Wayasir lii ilaahu ii sahalow dhahay amrii amarkayga ilaahu ii sahal. Waxlul fur ayuu dhahay cuqdatan gunud oo min lisaanii carabkayga ahaatay. Waxlul fur ayuu dhahay cuqdatan gunud fur oo min lisaanii carabkayga ahaatay. Gunudda markaasi carabkiisa ku jirtay waxaa weeye gubashadii uu gubtay markii waxaa weeye dhuxusha debkaa afkiisa uu geliyey. Waxaana arrintaas aheedaa layidhi Nebiyullaahi Muusa markii guriga Fircoon uu ku koraayey oo Fircoon loo keenay webigii Nayl markii laga soo bixiyey, waa ku tegi doonaahe, Fircoon ayaa la cayaaraa layidhi maalin. Markaasuu Fircoon markuu la cayaaray, Muusena waxaa weeye canug yar uu yahay, Fircoon ger dheer uu lahay oo ger weyn uu lahay, gerkii uu ka tifaa layidhi, wejigana waa ka dharbaaxaa layidhi. Markaasuu Fircoon murgaa layidhi, wuxuu weliba hamiyaa layidhi inuu dilo. Zawjadiisa Aasiya binti Masaaximeedaa waxay tidhi, ma canugaanoo kaleentood ayaa laga murgaahay tidhi, waaba canug aan timirta iyo dhuxusha kale aqoonini. Markaas waxaa la keenay saxan ayaa la keenay oo timiru ku jirto, iyo waxaa la keenay markaasi mid oo dhuxulo ay ku jirto. Asaguna wuxuu yii waa kala yaqaano, wuri ninkan waxbaa kasoo socdou dhahay, nin aad iyo aad u dareen badan u ahay. Markaas waa laysi soo agdhigay, waxau damcay baa layidhi inuu timirti qaato. Say Jibriil ayaa gacanta markaasi ka qabtaa layidhi, markaasuu waxaa weye dhuxushii uu ku duwaa layidhi. Ilaa hadduu timirta qaato horew ka birayhaa Fircoona. Amuur ilaahayaana meesha ka socoto, Nabi Muuse in la meel gaarsiiye ayaa la doonayaa. Markaas waxau qaatay dhuxul, ay dhuxushii u qaatay, afkiisuu ku dejiyaa layidhi, lisaanka carabkaa ka gubtaa layidhi. Marka waxaa weeye carabku markuu gubtay, carabki hadduu gubtay waxaa muddo ku aali jirtaa layidhi. Ilaa waktiga kan markaa risaalada loo dhiibaayo ayaa waxaa markaasi carabkiisa waxau ahay carab gojo waxay u yaqaaniin, oo hadalkiisa ayaa hadal oo markaasi waxa weeye qallooc uu ku jiro ahay, ileen markaas carabkaa wax ka gaareyni. Tii uu marka Ilaahay u sheeganaya, maxaa yeele qof carabkiisa uusan fasiix ahaynin, luqadiisa ay fasiix ahaynin, waxa weeye sidii wax looga fahmaa way adkaanaysaa. Dad buuna wax u sheegi lahay, maxaa yeele dadku waxay doonayaan wax fasiixa bay doonayaan oo cid walba ay garan karto. Ee haddii hadalladu isku dardarsanaadaan amase waxa weeye qofka carabkiisa uusan caadi ahaynin, cidi wax kama fahmayso. Markaasuu dhahay waxlul fur ayuu dhahay cuqdatan gunud oo min lisaanii carabkayga ahaatay, ilaahu taas iga furow dhahay, yafqahu ha kasaanee qawlii qowlkayga ha kasaanee, markaan risaalada gaarsiinaayo hadalkayga ha kasaanee. Wajcal lii ii yeel ayuu dhahay wasiiran muciin iiga yeel min ahlii ahalkayga xaggiisa Haaruuna Haaruun iiga yeelow dhahay akhii walaalkay ah. Haddana Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu muciin uu helo, kaalmo uu helo oo la kaalmeeyo risaalada tan, oo isagana waxaa weeye rasuul laga dhigo. Markaasuu dhahay wajcal lii ii yeel wasiiran wasiir, wasiir macnaa muciina laga wadaa mid kaalmeeya oo min ahlii ahalkayga kamida, Haaruuna Haaruun iiga yeelow dhahay akhii walaalkay ah. Ushdud bihi ku adkeeyow dhahay Haaruun asrii dhabarkayga ku adkay. Ushdud bihi ku adkeeyow dhahay Haaruun asrii dhabarkayga ku adkay. Waashirku ila wadaaji ow dhahay fii amrii amarkayga, oo risaaladana ila wadaaji, oo waxa weeye asagana rasuul ka dhig allow. Waashirku ila wadaaji ow dhahay fii amrii amarkaygana ila wadaaji. Kay nusabbixaka inaanu ku nasahno kasiiran wax badan. Waxa weeye Nabiyullaahi Muusa wax la yidhaahda xasad iyo xaqdi midna kuma jiraan. Ambiyada Ilaahay waxaas waa ka nasahan yihiin, waxaas waa ka dahirsan yihiin. Xasadka iyo xaqdiga waxa uu ku jiraa dadka kaleentood weeye ducafaaul iimaanka. Maxaa yeele hadda mansab weyn oo markaasi isaga Ilaahay uu siiyey ayuu Ilaahay weydiisanayaa in loogu kaalmeeyo garabkiisa lagu noqdo oo lagala shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa dadka culummada ah qaarkood mansab hadday haystaan inaysan mansabkaas waxba aysan ka bixin ama aysan jeclaanin in mansabkooda mid markaasi lamida amase markaasi garab siinaayo in lasoo dhinac istaajiyo inaysan jeclayn, oy markaasi kii ay ku arkaan inuu soo garab istaagaayo Amase mansab uu leeyahay oo Ilaahay uu siiyo inay markaasi xasdaan oo aysan raalli ka ahayn. Taasuna waxaa weeye nooc iimaan la'aanta kamida weeye. Maxaa yeele waxaa la rabaa waxa khayrkaa in markaasi isbahaysatadiisu ay badnaato oo raalli la yskagaga noqdo ayaa la doonayaa. Maxaa yeele wax Ilaahay loogu khidmaynaayo weeye, dar alla wixii loo wadane waa inay markaasi cid walba ay ka qayb qaadataa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, waxa uu yidhi Nebi Muuse, kay nusabbixaka inaanu ku nasahno allow, tasbiixan iska soo qadaro, kay nusabbixaka inaanu ku nasahno kasiiran tasbiixan oo masdar ina soo qadarto kabacdi ka sifay, oo kasiirantu sifatun limasdarin maxduufin ay noqoto, masdar oo maxduufa oo markaa laga sifeeyo. Kay nusabbixaka inaanu ku nasahno tasbiixan tasbiix kasiiran oo fara badan. Oo haddana waxa weeye dikriga Ilaahay dikrigaaga allo isku kaalmaysanaanu leeyahy. Dikrigana markaasi jamac in la isugu kaalmaysto oo laisla dikriyo inay fiican tahay ayaa meeshaas ka qaadanaysaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahy kay nusabbixaka kasiiran wanadkuraka aanu ku xusno kasiiran wax badan, dikran kasiiran dikri fara badan. Innaka adiguna kunta waxaad ahaata allow ayuu dhahay binaa annaga basiiran kii caalim nagu ah. Innaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran mid caalim nagu ah. Ilaahu caalimaad nagu tahay. Ee markaasi waxa weeye risaalo ayay caalimaad nagu tahay, waxaadna caalim noogu tahay risaalaad noogu nicmaysa, waxaad risaalo noogu dooratane waxa aan nahay ayaad og tahay allow. Qaala Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala asoo ajiibaaya, qad xaqeeqehe uutiita waa lagu siiyey Muusow su'laka su'aalkaagii ow dha Ilaahay. Qad xaqeeqehe uutiita waa lagu siiyey su'laka su'aalkaagi yaa Muusaa Muusow, waxaadna weydiisatay waanu kuu yeelnay ayaa liyi. Wala wallaahi qad xaqeeqehe ayuu dha Ilaahay, manannaa waanu ku galladaysanay calayka korkaaga maratan mara ukhraa oo kale ayaanu kugu galladaysanay nicmadeenna. Id wakti owxaynaa aanu waxyoonnay ilaa ummika hooyada aan u waxyoonoon manaam u waxyoonnay amase aan ku ilhaaminay markii waxaa weeye ay ku dhashay, isla markaasina ay ka baqday Fircoon inuu ku dilo oo wiilasha la dilaayo uu kugu daro. Ilaahay subxaanahu watacaala nabiyullaahi Muuse waxa uu xasuusinayaa xaaladiisa hore iyo meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo badbaadiyey iyo nicmadaas inay nicmo weyn aheeday, xaaladda maanta la keenay oo waxa weeye mansabu nubuwa ah iyo meesha laga keenay ayaa la tusayaa. Ilaahay marka gallad ayuu nagu leeyahay. Id waqti owdha Ilaahay owxayna aan waxyoonnay ilaa ummika hooyada aan waxyoonnay maa yuuxaa wixii loo waxyooday. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratulqasas ayaan bayaankeeda ugu tegi doonaa. Marka wixii loo waxyoodana sidaanaa ka mid ah, aniqdi fiihi rid ayaan u waxyoonow dha Ilaahay. Waxyigaana waxyu ilhaam weeye, waxyigu afara u qaybsamaa waa ku tegi doonaa. Ilhaamka waxaa weeye ambiyada iyo markaasi saalixiinta waa ka dhexeeya. Aniqdi fiihi rid ayaan u waxyoonow dha Ilaahay wiilkan fi taabuuti sanduuqa dhexdiisa ku rid. Faqdi fiihi sanduuqaas isagana ku rid, filyami badda ku rid oo webiga Nayl kutuur ayaan u waxyoonow dha Ilaahay. Faqdi fiihi ku rid, filyami badda ku rid. Falyulqihi ilyamu baxarkuna ha soo tufo. Falyulqihi ilyamu baxarkuna ha soo rido bisaaxili xeebta ha ku soo rido. Oo waxaa weeye haddii adigu sanduuqa aad ku rido ee webiga aad ku dhex tuurto, webigaas isaguna waxaa weeye xeebta ayuu kusoo tuurayaa. Shaadiul nahri aw shaadiulbaxri ayaa markaas ayaa lagu soo tuurayaa. Amarkaanu bimacna alkhabar waaye. Falyulqihi ilyamu weeye, baxarku waa soo ridayaa, bisaaxili xeebta ayuu kusoo ridayaa. Markuu kusoo ridane ya'khudhu waxaa qaadayow dha Ilaahay caduwun cadow oo lii aniga ii sugnaado cadowgayga, iyo wa caduwun cadow oo lahu isaga u sugnaaday. Ilaahay meeshuu rabo ayuu kugu barbaari karaa. Ya'khudhu waxaa qaadaw dha Ilaahay caduwun cadow oo lii aniga ii sugnaaday iyo wa caduwun cadow oo lahu isaga u sugnaaday, waa Fircoona. Wa alqaytu waan ridow dhah Ilaahay, wa alqaytu waan ridaayaa oo markaas mustaqbal ahaan isaga macnay, wa alqaytu waan ridaayaa. Haddii kale sideeda way isaga dayi kartaa, Muusaa loo sheegayaa. Wa alqaytu waan ridow dha Ilaahay bacda an akhaduuka, nabi Muusow markay ku qaadeen kabacdi. Wa alqaytu waan riday calayka korkaaga maxabatan maxabo jacayl oo minii xaggayga ka ahaaday. Maxabo oo markaasi anigu xaggayga ka timiday ayaan dadku ku riday ku qaadow dha Ilaahay. Cid walbaa ku jeclaatay, Fircoonaa ku jeclaaday, Qof kastoo ku aragtay ayaa ku jeclaatay. Maxaa yeele maxabadu ilaahay xaggiisa hadday ka timaado, insaanka markaasi ilaahay xaggiisa markii maxaba ugaga timaado, dadka maaragtay arlada joogane ayaguna waa iska jeclaanayaan. Xataa waxa weeye kii aan rabin oo markaasi asaga baabkiisa aan ku soconaa iska jeclahaa xataa. Maxaa yeele waa markaasi waa qahran yahay. Iyo walitusnaca in lagugu sanceeyo, sanceeyow dha ilaahay, calaa cayni dhowristayda lagugu sanceeyo. Waliturabaa weeye in lagu barbaariyo calaa ricaayatii dhowristayda lagugu barbaariyo iyo xifdiga aan ku xifdinaayo. Walitusnaca in lagu barbaariyo waxay ku cadfan tahay shay maxduuf oo mufasirku uu qadaro weeye. Lituxib markaasi dadku inay ku jeclaadaan, si hadda aan soo qadarayno hore weeye. Dadku inay ku jeclaadaan iyo walitusnaca shaygaas maxduufkaa weeye. Maxabatan minii weeye, lituxaba min annaas weeye. Dadka markaas inay ku jeclaadaan iyo walitusnaca in lagu sanceeyo. Walitusnaca calaa cayniy dhah ilaahi subxaana watacaala, ishayda lagugu sanceeyo. Maxaa laga wadaa walitusnaca calaa cayniy? In masalaba waxaa weeye lagu dhowro waaye oo markaasi anigu aan ku xifdiyo. Iyo walitusnaca in lagu dhowro calaa cayniy, ishayda lagugu dhowro ricaayadayda aad ku jirto. Id waktiyow dha ilaahay ayaan maxabo kugu ridow dha ilaahay. Tamshii ay soconaysow dha ilaahay ukhtuka walaasha oo Maryamo la dhihi jiray, walaashiis Maryamo yaheedaa layidhi. Id wakti tamshii ay soconayso ukhtuka walaasha haw dha ilaahay oo fa taquulu ay dhehaysay hal adullukum idin tusiyaa calaa man dul yakfulhu idin kafaalo qaada. Oo markaasi hooyadeed markaasi ay ula jeeday, hooyadaana laguu keenay oo naaskeeda aad aqbashay. Farajacnaaka waanu ku celinow dha ilaahay ilaa ummika hooyada ayaan kuu celinay. Kay taqara inay qabowsato hooyada isheedu ay qabowsato, kay taqara inay qabowsato caynuhaa isheedu ay qabowsato, liqahaada ay ku qabowsato. Waa sidii ilaahay u ballan qaadee. Walaa taxsana aysan tiiraanyoonin. Waqatalta waa dishow dhahay Muusow nafsa naf ayaa disho, nin qibdiya ayaad Masar ku dishay. Markaasaa waxaa weeye in lagu dilaa laysugu yimiday. Fanajaynaaka waanu ku korinow dha ilaahay min alqami murugti ayaanu kaa korinay. Fanajaynaaka waanu ku korinay min alqami murugti ayaan kaa korinay. Wafatannaaka ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala, waanu ku jarribnay futuunan jarribyaalow dha ilaahay. Jarribyaalo ayaanu ku jarribnayoo mar walba xaalad ayaa lagugu jarribay. Falabista waad nigaatow dha ilaahay siniina sanayaalo ayaad nigaatay fii ahli madyana, ahlu Madyan dhexdooda aad ku nigaatay. Falabista waad nigaatay siniina sanayaalo fii ahli madyana, ahlu Madyan dhexdooda, markii aad Masar ka timida bacdigeeda weeye. Uma ji'ta waa timidow dha ilaahay calaa qadarin qadar ayaad ku timiday oo cilmigayga risaalada waqtiga aan kuu dhiibaayo ah yaa Muusa Muusow. Uma ji'ta waa timid calaa qadarin qadar ayaad ku timiday fii cilmi birisaalati weeye. Asagoo 40 sano jiray ahaaday yaa Muusa Muusow. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.